Waxaa la soo wariyey, walaalayaal, qiso. Waxaa jiray nin dhalinyaro ahaa oo dembiyo fara badan samayn jiray oo dembiga farabadsan jiray ayaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu soo galay masaajid. Wuxuu maqlay sheikhii oo akhrinaya "Wamaa qadarullaaha xaqa qadri", ma aanay weyneyn Ilaahay waxay oo ma aanay qadarin qadarku Ilaahay mudnaa. Wuu ooyey markuu maqlay aayaddaas wiilkii, wuxuuna yidhi: "Walle Ilaahay ma aanan qadarin sidii uu u mudnaa." Wuu toobad keenay, wuxuuna bilaabay nolol cusub oo ah cibaado iyo Alla ka cabsi, isagoo leh: "Markii aan gartay cidda aan ku gafay ayaan garwaaqsaday qadarinta uu Allaah mudan yahay." Walaalkayga dembiyadu ay ka xooga bateenow, adna Ilaahay qadari sida wiilka Ilaahay subxaana wa tacaala u weynee oo u xushmee oo waxa Ilaahay uga xishood sida waxa wiilka yar oo kale. Walaal, Allahna waxa uu yidhi: "Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara", maxaydaan Ilaahay u xushmaynayn oo aydaan u weyneynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala?